Ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo ama ha la dulmiyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah bannaanka haddii loo daayo Minneapolis, intuu aadaa? Maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah? Maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, inaan annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa annagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna, because tusaalaa idin siinayaa. An Jamaal wuu og yahay, waxaan u malaynayaa inuu la hadlay wiilkan yar. Wiil yariis ayaan dhaweete magaalada maqaayadda Dhilaan fadhiyey. Cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, "Hay, hay eedo," aan ku hay, habar yaraan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir ee America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen. I think meel in la geeyay, I'm not sure, waa follow up garayn doonaa. But waa iga celinaya Cali. Waxaan ku dhahay, hooyadiis arbaa inaa u tago, qol ku xer, wax kasta ku suubi, anything suubi, laakiin cunugaaga bannaanka ha u dirin. Waa idin baryaaya. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayt inay joogaan oo jecel xumaanteenna inay faafiyaan, oo jecel in Somali communityga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay narufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh. Inta keliya annaga faa'iido noogu jirto waa inaan isgarab taagnaano, waa inaan qofka walaalkeen dhiban aan caawinno, kii horay u socdayne aan dhabarka ka sii riixno. Intaas annaga faa'iido noogu jirto. Dad yaraan nahay, waa cusub nahay. Haddaanan annaga istaakulaynin oo aan meel isgaarsiinin, wax ma noqonayno. Qaar waa jiraan guulaysteen oo aanan taakulaynin, laakiin inaan is ilowna ma aha, inaan weligeen iswalaalaysana waa muhiim. Marka intaasaa idinkaga tagayaa. Iga raalli ahaada, waa calool xumaaday because dhalinyaro wiilal, wiilkayga waa 16 jir. Aadaan u dareemay because wuuna u ekaa wiilasha hadda timihii curly curly ka dhigteen, kulligood waa isku ekaadeen. Maxamed xataa haddaad markuu islaam, waxaan ku dhahay, wiilkaygaa u eg tahay. Marka inaan saas u aragna waaye. Masaajidyadeenana sidii Jamaal uu dhahayo kaleeto, please albaabyadiina u fura dadkaanayti Lake Street wada taataagan, dadkaan Nicollet wada taataagan, dadkaan Cedar wada taataagan. Caawinaaday idinkaga baahan yihiin because masjid kasto, synagogue kasto, temple kasto wuxuu leeyahay shelter, meel dad dhar ay kasoo doontaan, meel dad ay ka qubaystaan, meel dad laga caawino. Annaga muslinaan nahay, diinteenna wayba nafalaysaabo. Marka waxaanan intaas aanan u suubinaynin oo walaalaheen aanan u take care garaynaynin, anigu ma fahansani. Marka aan isku laabanno, aan isla tashanno, aan noqonno dad haddee compassion leh oo xasuusto inaan nahay dad muslimiin ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tusaalihiisa qaadanayo. Waa mahadsantihiin.
Ilhaan, back to you haddana. Waxaad og tahay ama annagu laftirkeena aan ognahay inaad baasisay biilal, inaad gudbisay baan ka wadaa, biilal ama sharciyo, sharciyadaasoo kasoo horjeeday islamophobiyada iyo weliba isir nacaybka, taasoo hareeyey dalkan Maraykanka in badan oo ka mid a. Halkay wax kuu marayaan? Marka koowaad, taa inaad naga update garayso haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku taageersan iyo Bayaan Research Center oo rabto researchka inay arrintaas ka suubiso, wax ka qodho, waa number one. Number two, sidoo kale waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah baa la doortay, meelo kala duwan oo badan laga doortay.
Waa ujeedaa Cigaal inuu shir kale qabanayo. Maxaa idiin qorshaysan, Somali American elected officials haddaad tihiin, isu imaatinkiina iyo unity inaad samaysaan oo aad hormarisaan waxqabadka iyo inaad hal mid ahaataan oo aad hal cudud ahaataan oo xooggiina aamidaysaan?
Horta su-aashaadii koowaad waa ku mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka badanaa qolkan maanta nala joogo iyo dadkana fiirsanayaba inay ogyihiin in aan sharci aan June introduce gareeyey oo loogu ku saameyn weyn ku yeelan doono dhibaatooyinka lagu haayo Muslimiinta adduunyada dhan ku wada nool. Sharciga waxaa la dhahaa Combating Islamophobia, International Islamophobia Act. Wuxuu suubinayaa ama uu ogolaanayaa in la suubiyo envoy ama la mid qof la mid ah ambassador camal oo shaqadiisa ay tahay in uu monitor gareeyo ama uu combat gareeyo dhibaatooyinka Muslimiinta lagu hayo. America ma ku saabsanaanayo because waa foreign affairs, waa wadamada kaleete. So haddaan ka hadlayno kaleete like Burma, dadka Rohingyadoo kaleete genocideka lagu suubiyey. Waxaan ka hadlaynaa sida China oo kaleete Uighurska dhibka ku socdo. Waxaan ka hadlaynaa sida India oo kaleete oo minority Muslimska laga shaqaynayo hadda citizenshipkooda in laga qaado. So dadkaasoo kaleete uu wax badan u tarayaa sharciga saan oo kaleete. Saa u ogtihiin, annaga waxyaalo dhib yaryar iyo aniga dadka aan dhibka ku qabo Congress oo kaleete ayaan ka hadlaynaa, ama masaajid la dulmiyey ama hal qof ama family la dilay inta America. Laakiin Muslimiinta si aad iyo aad u weyn ah loo dhibayaa wadamo badan oo adduunyada ka mid ah. Marka waxaan u baahannahay in annaga haddaan Muslim nahay aan garanno inaan ka dagaaltanno, in aan isku kaashanno ka dagaaltankaas. Marka sharcigii aan introduce gareeyey June, Jimcadii wuxuu pass gareeyey Foreign Affairs Committee. Talaadada insha Allah waxaan rajaynaynaa in House of Representative-ka ay pass gareeyaan. Senator Cory Booker oo represent gareeyay New Jersey, asigana wuxuu rajaynayaa in Senatka ay go'aan ka gaaraan asigana Talaadada. Marka haddii uu Ilaahay yiraahdo uu noo fududeeyo, waxaan rajaynaynaa hadda billkan in early next year madaxweynaha miiskiisa aan geyno oo la saxiixo insha Allah. Envoy oo Islamophobia combat garaynayo in uu jiro waxa waaye wax muhiim ah. The only envoy oo hate ka dagaaltama saas oo kale waa antisemitism envoy. So aad iyo aad ay muhiim u ahaanaysaa haddii aan ku guulaysano in aan sharcigan soo gudbino. Su-aashaadii labaad waa su-aal muhiim ah. Waxaan aaminsanahay annaga haddaan nahay dadka fursadda u helay in nala doorto, ama Minnesota ama Oregon ama Washington, meel kasto ay joogaan Soomaali la doortay ama Maine, in ay fursad noo tahay inaan kulligeen iswada kaashanno oo aan ka tashanno oo aan isku tiirsanno. Dadkeenaan Minnesota la wada doortay, haddaan xataa wax kasto aanan isku raacsanayn, waxaan nahay dad hadde walaaltinimo. Waa dad cusubaan nahay. Waxaa jiray siyaasooyin badan oo naga horeeyey oo iskhilaafi jiray ama isla dagaaltami jiray, laakiin annaga islama dagaaltanno, isma cayno, isma aflagaadeyno. Waxaan nahay dad walaaltinimo ku wada dhaqmo, issharfo, isgarab istaago. Haddaanan xataa aanan saan u dhahay wax kasta aanan isku raacsanayn, waxaan aaminsanahay in xafiisyaalkeen aad ay ula wada shaqeeyaan. Waxaan aniga ugu faraxsanahay inta Minnesota la doortay afar qof maahine, inta kaloo dhan in ay laga doortay congressional districtiga aniga aan represent gareeyo. So waan isku wada baahannahay kulligeen, waa wax muhiim ah.
Hodan iyo aniga iyo Maxamuud iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jamaal, hadda ka hor waxaan ka wada hadalnay summityaal inaan suubino, youthka aan u suubino participation, aan encourage gareyno inay politicska involve gareeyaan. Marka insha Allah waxaan filaynaa in programyaal badan aan soo bandhigi doono. Doorashaan ka bixi weynay, haddee waa busy ahayn kastoo. Marka waxaan rajaynayaa in fursado aan heli doono COVIDna markuu kastoo naga dhammaado, in aan waxyaalo badan ay noo suurtageli doonaan. Sharci ahaan waxyaalo badanaa jiro, legislationo badan aan iskala shaqeyno from city council level in St. Louis Park, which I represent, to Minneapolis and City Council, to the state house and the Senate. There's a through line between what I am able to produce on a congressional level and what my.